Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay maqaaxi ku taalay nawaaxiga isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijisay wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Isbitaalka Umma oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir ayaa shalay la keenay ku dhowaad 10 ruux oo kusoo dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Hotel Jubba ee magaalada tan Muqdisho. Lix ka mid ah dadkii isbitaalkan la keenay ayay maamulku sheegeen inay xaaladooda wax ka qaban waayeen, islamarkaana loo gudbiyey isbitaalka Digfeer. Afar ka mid ah ayay maamulka isbitaalka la tacaaleen xaaladooda caafimaad iyo sidoo kale guud ahaan dhakhaatiirta ku sugan isbitaalka Um. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Um, Axmed Xasan Maxamed, ayaa TV-ga Universal ooga warramay dadkii dhaawacyada ahaa ay ku qaabileen isbitaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Maxamed Balaag oo ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka Umma. Waxaan rabay inaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo shilkii shalay dhacay, bukaanada isbitaalka soo gaaray. Sida uu dhakhtarkii qallinka Doctor Moxamed Xuseen sheegaba, waxaa isbitaalka la keenay 11 qof. Mid wuxuu ahaa mayd, shan kalena waxay qabeen, afar waxay qabeen xaalad aada u daran oo maxaa la yidhaahdaa neerfayaasha ah, madaxa ah, dhabarka ah. Marka waxay u baahdeen, maxaa la yidhaahdaa, ICU iyo waxay u baahdeen howlo kale oo isbitaallo kale, Erdogan iyo loo refer gareeyo, maadaama ay neurological, maxaa la surgery ay u baahnaayeen. Marka afartaas bukaan waa refer gareynay, waxaan refer hospital aan u refer gareynay. Intii kale la tacaalnay. Qaar ka mida waxay aadeen guryahooda markay heleen treatment iyo daaweyn fiican. Intii kalena waa la seexiyey. Saddex ka mid ah xaaladooda guud ahaan, sida hadda ka aragteen sawiradan, aada u fiican yihiin. Qaarkood waxaa lagu sameeyey qaliimo fudfudud, waxaa laga bixiyey firiro. Alxamdulillah, xaaladooda aaday u degan tahay, jawigana hadda wuu degan yahay.
Sidoo kale telefishinka Universal waxaa la hadlay mid ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii ismidaaminta ee shalay ka dhacay maqaayad ku taalla nawaaxiga Hotel Jubba.
Anaa waxaa wax ii gaareen meeshaan oo halkan firira iiga jira. Marka firirkana lafta koowaad mayahay, midda labaad uu ku taakaysan yahaa layidhi. Marka in dhaawaca halkaana xoog badan, marka firirkaasaa igu jira. Gacantaana waxaa iga gaarsan laba meelood wax ka gaarsan yihiin, iyadana waa jabantaa layidhi. Marka halkaa meeshaana waxay yidhiheen ununku waxba kama qaban karno, nimankan ma soo bixi karna, inuu dhibkeenaa laga yaabaa. Marka firirkaasa aa igu taakaysa. Marka waxaa soo booda halkaasay ku dhaceen. Aniga waxaan bis dhahay laamiga xabadda kaaga soo riday, asi kaligaa kugu dhacda. Dhiigaa soo deysta, dhiigga duu soo deysta, waxaan dhiigga kugu horin, waa dhambacadsanay. Haddaan dhambacadsanayaan xoogaa aadaar iyo agteeda ka yaraan fiiray maagay. Haddaan fiirsanay waabti aan ku jirno o dhan waa dunsantaha, meydna meeshuu yaallaa asan. Markaasaan ka roogsaday meeshi. Halaa garabkayga soo qabtay, iridowga soo baxshay, irideeda igu soo baxshana baabuur meesha yaallaa lay soo saara, intaanan lay keen.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.